Wakiilka garaadka Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Maxamed Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Intaan noolahay cidi ima tasho. Hadday niman reer Garaad sheeganayaa tageen, reer Garaadka anigu aan hay niman sheeganayaa hadday tageen, dadka haweenaha Awrboogays ay ka mid yihiin.
Jirtaa deegaanka intaa la eg dadka yaal madaxdoodii iyo muxuu ahaye haldoorkoodii wey. Rag aanu sasabi karro ama aanu xaduuri karro ama aanu laaluushi karro maaha.
Shirka Samatalis ee gogasha madaxweynaha Somaliland uu u dhigay beelaha bariga Somaliland ee muddada labada maalmooda ka socday deegaanka Awrboogays oo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo ergooyin ka kala socday gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa si rasmi ah loogu kala saxiixday qodobada wadahadalladii shirkaasi ka soo baxay, kadib markii si wada jira qodobada wadahadallada heshiiskaasi ay madasha uga akhriyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalog.
Shirkaa inaanan ogeyn, laygala tashan, lay sheegin, aan waa shaqaa ku lahayn. Dadku markuu shirayo waa tashadaa, waxbaa laisu sheegaa. Hadaarada waxaa taal hawl fuudayn oo hadaladii soo socon jiray maaha. Meel kasta ninku jooga hadal baa ku filan. Layma sheegin, lama socdo, shaqa kuma lihi. Arrintu inay saa tahay baan horta Dhulbaanta u sheegaya iyo dadka Soomaalidaaba.
Da in gaadiidka kala duwan ee wataan dadweynaha deegaankan ku dhaqani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samayso sumadda gaadiidka Somaliland ama loo yaqaano Somaliland plate number.
Muddo 2 casho gudahooda wabaay dadku waxay hal mar dhigahoodu maqleen shir baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo deegaanka Awrboogays. Runtii shir buu ahaa gacantogaaleyna oo la xadayo oo dadka aan loo sii sheegin. Marka horta shirku shir noocaasa buu ahaa. 2 maalmood baan u malaynayaa buu meesha ka socday. Markii aanu maqallayna waxaanu markiiba isku daynay oo aanu anagu isku daynay, beeshu ay isku dayday, bal deegaanka laftigiisa inaan nabadgelyadiisa khalkhal la gelin, maadaama deegaanku ahaa deegaan nabdoon oo dadku ay nabad ku fadhiyeen. Waxaanu markaa halkaas intii shirkaasi socday qodobka keliya oo bal aynu markii tallaabada aanu qaadnay waxay ahayd bal deegaanka inaan nabadgelyadiisu faraha ka bixin, annagoo ka duulina waayo aragnimada aanu u leenahay nimanka jabhadda SNM. Had iyo jeer deegaanada yimaadaan waxay ka sameeyaan waxa loo yaqaano divide and rule, qayb iyo xukun.
Waxaanu nahay ummaddii Soomaaliyeed, waxaan u ayidsanahay calanka Soomaaliya. Kor u taaga calanka. Waxaanu cambaaraynaynaa shirkaas, layskuma raacsana, lamana ogola, dadku uu ka soo jeedaa. Markaa waxaanu tusaynaa dowladda federaalka, hay-adaha dawliga, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, waxaanu ogeysiinaynaa inaanaan ahayn Somaliland khasab nala ku caburinayo. Calankaan isnaana kii Soomaaliya yahay. Soomaaliya ha noolaato.
Wasiirada iyo dowladda arrintaa hirgelisay iyo qolyihii ka horreeyey iyo qolada dambe wafdiga ah intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax fiican bay qabteen, taariikhdaa qoraysa, hawshaasi meel fiican bay taallaa galabta. Dowladda waxaan leeyahay wixii halkaa aad ka ballan qaadeen, waddanka siyaasado badan baa jira, Idinka laftigiinaa xusbiya ah, xukuumaddiina waxaad ballan qaada weyne fulaan.
Mid kale waxaan sheegayaa shirkaada bogayseen iyo mid kale toonna anigu intaan noolahay cidi ima metesho. Hadday niman reer galaad sheeganayaa tageen, reer galaadka anigu aan hay niman sheeganayaa hadday tageen, dadka weynaha awdoleysta ay ka mid yihiin, aniga ima metelaan, saxiix igama bixin karaan, mandate igama haystaan, wax shaqaa iskuma yihiin. Waa niman dadkaa shirayo lakhalday ka mid ah.
Shirkan innaguna inaynu u xiiso qabnay, dowladda Somalilandna ay u xiiso qabtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogashan dhigay, oo goglo badan oo la dhigay, oo mar waxay odhan jireen qolada Dhulbaanta, gogasha madaxweynuhu horta halkay taallaa? Ma samaday taallaa? Gogashii madaxweynuhu dhigay samada ma taalle, Awrbogays bay taallaa.
Shirkan ugu horrayn waxaa furay wakiilka garaadka beelahan, Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo sheegay in shirku uu furan yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay bay isu keenay, Ilaahay isu keenay baa mahad leh. Waa maalin wanaagsan oo aad iyo aad u micno badan mar haddaynu dadka intaa leeg aynu isugu nimi. Shirkan ay Somaliland inoogu timina uu yahay faro, waa arrin aad u micno badan weeye. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Shirkina waa inoo furan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hoosba hadal leh. Hadalku maanta wuxuu yahay, wuxuu marayaa furitaan.
Mid kale waxaan sheegayaa shirkaada bogayseen iyo mid kale toonna anigu intaan noolahay cidi ima metesho. Hadday niman reer galaad sheeganayaa tageen, reer galaadka anigu aan hay niman sheeganayaa hadday tageen, dadka weynaha awdoleysta ay ka mid yihiin, aniga ima metelaan, saxiix igama bixin karaan, mandate igama haystaan, wax shaqaa iskuma yihiin. Waa niman dadkaa shirayo lakhalday ka mid ah. Kaasoo waa kasaasa. Haddeerna waxaan dhibaato u sheegayaa iyo dad kaloo gacalkaaba shirkaa annagu aanaan ogolayn oo shaqo ku lahayn oo aanan ku naanaysin oo saasayna la oran. Mid kale, ragga waayeelkii waa yaqaanin. Dadku markuu shirayo qabiil yahay, shirka muddaa la wadaa, waa la iswargeliyaa, yaa ina kaa maqan baa la yidhahdaa, yaa wax ku xidhayn baa la yidhahdaa. Shirka Hargeysa laga soo maamulay, qabiilkuma maamulin, Hargeysa laga soo maamulay. Waxaa la keenay hub baa la keenay. Dadka waxaa la yidhi haddaydan haa wada oran, waxbadaa la dhacaya baa la yidhi.